Wadahadalladii lagu dhexdhexaadinayay xukuumadda Somaliland iyo garaadada gobolka Sool ayaa waxaa muuqanaysa in hadda ay la wareegeen madax dhaqameed ka soo kala jeeda gobollada Banaadir, Baay iyo Bakool ee koonfurta Soomaaliya. Wafdi madax dhaqameed oo ka socda gobolladani ayaa waxaa la filayaa in maalinta berriya ay ka soo ambabaxaan magaalada Muqdisho, waxaana ay gaadhi doonaan caasimadda Puntland ee Garoowe, halkaasoo ay ku sii sugan yihiin hoggaanka dhaqanka ee gobolka Sool. Waxaana wafdiga ka imanaya magaalada Muqdisho la filayaa in maalinta berriba ay toos u gudagalaan wadahadalka ay la yeelan doonaan dhanka garaadada, sida ilo xogogaale ay u sheegeen telefishanka Saab. Wafdigani ayaa waxaa la filayaa in maalinta Axadda gelinka dambe ay soo gaadhi doonaan magaalada Hargeysa, waxaana lagu wadaa inay la kulmi doonaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, xubno ka tirsan xukuumaddiisa iyo guddigii madax dhaqameedka ahayd ee madaxweynuhu uu u xil saaray wadahadalka xaaladda Laascaanood, kuwaasoo muddo bil ku dhow hore ugu sugnaa magaalada Caynabo, una suuro geli weyda inay la kulmaan garaadada gobolka Sool. Wadahadal ay waday dowladda Itoobiya oo ay ku dhexdhexaadinaysay xukuumadda Somaliland iyo garaadada gobolka Sool ayaan la ogeyn halka uu ku dambeeyey, iyadoo wafdi ka socda Itoobiya ay booqdeen magaalooyinka Hargeysa iyo Garoowe oo ay kula kulmeen labada dhinac. Dagaalkii magaalada Laascaanood ka bilaabmay 6dii bishii Februari ee hore ayaa waxa uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo ay ku barakaceen ku dhowaad 200,000 oo qof, sida lagu sheegay warbixin laga jeediyey golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay dabayaaqadii bishii aynu ka soo gudubnay.